Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin aad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan wax qoraal arki waayey oo ku qasbanahay dadka inaan ka baxo kusoo noqdo si aan qoraal u arko. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkiin Maskiin aad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekii waa ka baxay si aan u ogaado dadka commentigooda. Qofka inuu wax soo qoro qasab waayo aan ogaano si aan dadka ugu jawaabno, maxaa yeelay dhagool maana anaga. Ayaa asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Ay, hadda waa arkay. Yes, Maxamed Cadde, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Haddan wadani tankiyo haddan waa arkaa comediyada, maxaa yeelay comedy qofka ma jeedo. Dhagool miya? Dhagool, dhagool ma isfiirsanana keliya maaha. Waa arkay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Najaat, Maxamed Cadde, Nuurdiin, Hanad Wadani, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada. Daraaddiin aan u jaray, daraaddiin aan leefku jaray, aan usoo noqday, maxaa yeelay si aan u ogaado in dadka aan is arkano in kale. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum Mumtaaz go, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Zaynab Xaashi, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qaali Xaaji oo ku jeeda. Dhammaantiin raalli ahaada, maxaa yeelay comedy in la arko lagu qasban yahay, sababtoo dadka see ugu jawaabana. Qofkiina dhaha soo qabo, sida warka u siinana. Doodana waxay ku saabsanaan doontaa oo aan isku dhiidhiibi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Ma badin doono waqtiga, 30 daqiiqo ka badan. Waxaan rabnaa inaan dadka nabad iyo nolol aan isku keeno, aan iraano waxaan rabnaa xisbi weyn ayaa lasoo wadaa, sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu sheegay. Ma waxaan qaadan doonaa Nabad iyo Nolol mise waxaan qaadan doonaa Hiigsi iyo Horumar iyo Ammaano iyo Adeeg? Hiigsi iyo Horumar iyo Ammaano iyo Adeeg kee qaadeenaa? Hiigsi iyo Horumar, Ammaano iyo Adeeg iyo Nabad iyo Nolol. Waxaan rabaa marka dadka inaan komediyadoodii, maadaama ra-iisul wasaaraha uu soo bandhigay, uu yidhi waxaan soo wadnaa xisbi. Wararku waa iskhilaafsan yihiin. Waxaan leeyahay Hiigsi iyo Himilo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ku shirtegaya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Nabadii Nolol ku shirtegaya, laakiin waa wararka dadka mucaaradka ee suuqyada ku jira, laakiin waxaa hubno maaha. Waxaan rabaa marka qof walba ay daawanaya, Professor Najma, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aamina, Faisa, Qaasim, Daahir, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Leefka hore waa ka baxan, maxaa yeelay comedy waxaan uga jeedna male. Marka waxaan rabaa, Hanad wuxuu yidhi Nabadii Nolol baa qaadanaynaa. Waa mahadsan tahay. Xisbiga Tayo baa la dhahayaa tiri madasha. Waa qaybinanaa, waa qaybinanaa baash. Xisbiga Tayo, Tayo waa Tayo. War iyadana waa qorinaa, waaba wax nagu cusub. Xisbiga Tayo, Tayo, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa marka, maadaama ra-iisul wasaarihi uu sheegu yiri, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii waxaan soo wadnaa uu yiri xisbigii weynaa ee dowladdan soo wadnaa uu yiri. Marka waxaa ugu habeynta badan magaalada Muqdisho maanta waxaa waaye, ma Nabadii Nolola mise waa Hiigsi iyo Himilo iyo Horumar miyaa la qaadanaya? Hadda gabadhaas waxay tiri xisbiga Tayo, waa xisbiga Tayo, maba maqalba. Wacalaykum assalaam waraxmat. Hiigsi iyo Horumar, Seynab Xaaji, waa mahadsanta. Waa tirinaynaa, waa tirinaynaa, dadku waa soo bataan, waa tirinaynaa. Dooda ugu badan waxaa la rabaa, maadaama aan nahay, waxaan rabnaa dadku inay wax ogaadaan, dadku inay wax ogaadaan. Lama rabo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha keliya waxay keenaan in la qaato, micnaha qalad wa. Aniga waxaan aaminsanahay wax aan nala ka tashi geliyin, maadaama aan taageerayaal Nabadii Nolol aan nahay, taageerayaasha dowladda aan nahay. Micnaha aan magac joojiyo horta, taageerayaasha dowladda maadaama aan nahay, wax aan ka ognahay haba yaraate ma jirto. Maxaa yeelay xisbiga Higsi iyo Himilo Qaran iyo xisbiga Nabadii Nolol iyo gabadhaas xisbiga ay sheegtay ee Tayo, intaba anagu ma hayno. Dadkuna waxay jecel yihiin inay xisbi labada saddexdaas magac midka ugu fiican ay qaataan: Nabadii Nolol, Hiigsi iyo Himilo, Hiigsi iyo Horumar iyo Ammaaniya Adeeg, Hiigsi iyo Horumar iyo Ammaaniya Adeeg iyo Nabadii Nolol iyo xisbiga Tayada laftigeedaba kee qaadanaa oo dadka aan raanaa waa qaadananaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdinuur Cabdi Ibrahim, waa mahadsan tahay made, tankiyo adag kaaga mahad celinaya. Marka waxaa la rabaa dowladdu xisbi inay la shar tagto. Dowladdu waxaa la rabaa xisbi inay la shar tagto. Xisbiga ayaa la shar tegaysa. Marka hadda dowladda magacay leedahay.
Nabadii nolol wararka soo baxayana waxay sheegayaan hiigsi iyo horumar iyo hiigsi iyo horumar iyo ammaan iyo adeeg. Hiigsi iyo horumar iyo ammaan iyo adeeg waa waxa magaalada ku jira oo dadku qaar ay leeyihin ra-iisul wasaaraha wata oo madaxweynaha ra-iisul wasaaraha laba xisbiya kala qaadanayaan, sidaasay ay ku shirtegayaan. Dadku qaarna waxay isla dhex marayaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. DJ waa ku jeedaa walaalkay macaani, nabadii nolol waa mahadsanta. Marka waxaan rabnaa ininkayna ku xidhantahay inaad badisiin oo videoga share garaysiin oo nabadii nolol la isku raaco si ay dowladda u qaadato nabadii nolol, maadaama dadku ay nabadii nolol dowladda dhegeysanayso. Baraha bulshada hadda waa lagaa dhegeysanaya, baraha bulshada hadda waa lagaa dhegeysanaya. Ammaan iyo adeeg ufan waa mahadsanta. Lama dhihin saaxiibkay Cabdiraxmaan, waxaan umalaynayaa waxaa ka maqan tahay maslaxa siyaasadda. Lama dhihin magac maa la bixiyaa, lama dhihin magacaan already waa la magacaabay, waa hiigsi iyo horumar ammaaniyo adeeg. Waa already waa soo baxay magacaas, waa soo baxay. Ilaa hadda cid wadatana lama sheegin oo lagu magacaabi karo ma ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, laakiin xisbigaas wuxuu ku jiraa suuq ciddii qaadan lahayd iyo ciddii la siin lahaa iyo laakiin magacaas waa soo baxay. Dadka qaar waxay leeyihin xisbiga tayo waa waxyaabihii hore. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hanad Siman, Jawaahir, Cabdiqaadir, dhammaantiin waa mahadsantiin. Marka waxaan rabaa inaad videoga share garaysiin oon dadka aan u codeyno, aan iraano waa tireena nabadii nolol miya, nabadii nolol qalniyo warqada haysanaa, waa tireena nabadii nolol, nabadii nolol, nabadii nolol ya hiigsi iyo horumar iyo ammaaniyo adeeg, waa tireena. Marka ciddii badata oo ku tartamanaa waa sheegaynaa ciddee marka dowladdu ay ku dhawaaqi doonto hadduu ilah yidhahdo maalmaha soo socda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa maanta shir jaraaid, sorry, xaflad uu ka qayb galayay dhalinyarada kasoo qayb katay u sheegay inay kaalin ay ku yeelan doonaan, kana qayb noqon doonaan, kana soo muuqan doonaan. Laakiin dhalinyaradaas anna kuma ogin, mana naqaano, waa mid dowladdu ay wadato, maxaa yeelay annago mana loo sheegin, waxna kama ogin. Dadku way kala bixi doonaan. Aniga laftigii xisbigaan raaci doona hadduu ilah yihahdo, aniga laftigii xisbigaan raaci doona hadduu ilah yihahdo. Waxa waay meesha iska fadhin meyno. Dadku xisbiyaa lagu beer, xisbiyaa lagu biiraya. Annaga laftigeena xisbiyaan fureyna. Dadku waxaa la rabaa qof walba inuu ogaado in dalkan uu faa'iido kusoo kordhin karo. Xisbiyo waxaa loo baahan yahay dalka nabadiis ka qayb qaadan kara. Xisbiyo waxaa loo baahan yahay haddii loolan siyaasadeed lagu guuleysanayo loo wada dhan yahay in dowladdu la gacan qabto, la wada riixaba, in marka hore doorashada intaa dhicin lagu heshiiyo in dalkan xisbiyadiisa la yidhahdo adi haddaa ku guuleysata, inteena waxaan diyaarunaa inaan kula shaqeyno, la saxiixo inaan dowladdan la mucaaradayn. Bal warkayga dhegeyso, laysku keeno oo la yidhahdo war waxaan horta xag Ilahay ka qoran yihin, waa la tartamayaa meeshan, waa la codaynaya, in qof walba uu ogaado. Bal warkayga dhegeyso, inta kale qashin waa yiri. Waa mahadsan tahay DJ, waa raadinayna hadduu ilah yidhahdo. Marka videoga share gareeya. Nabad baa naas lugada, nabadii nolol waa mahadsan tahay, waa tirin doonaa qof walba. Marka waxaan rabaa inuu ogaado xisbigan hadda la wada sugayo oo magaalada Muqdisho kasoo shaac baxay oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu sheegay in xisbigii weynaa lagu dhawaaqi doono. Maxaa lagu dhawaaqayaa marka? Anigu waxaanahay dadka ugu dhow dhow dowladda, xog saxna ma hay, been ma kuu sheegay. Dad badanaa la xiriiray, laakiin qof walba dhegtuu taagaya, maca kuwa madaxtooyada ka sheegaya dhegtay taagayaan. Ma hiigsi iyo horumar iyo ammaaniya adeegaa la qaadanaya mise nabadii nololaa la qaadanaya? Cid bini aadana oo caddeyn karta ilaa hadda ma jirto. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha intay isla fadhiisteen go-aan mideysan may soo saaran oo la taliyayaasha madaxweynaha iyo ragga la shaqeeya ra-iisul wasaaraha iyo xogta waa la heli lahaa. Waxaa la yidhi wuxuu qof og yaana shaydaana sheegay, waxay lama ogtaana qof ha sheegay. Bal warkayga dhegeyso. Marka ma hayno. Waxaan rabaa taageerayaasheeda i daawanaya in ka codsanaya inaad videoga share garaysiin. Waxaan taageerahay tiri xisbiga Himilo Qaran, waa mahadsan tahay, tankii og soo dhaweynana. Waxaan rabaa marka qof walba inaan iraado xisbigan dowladda ee soo baxayo share gareeya si aan codka ugu raadino, aan raadino oo aan weydiino dowladdu inaan iraano ma nabadii nolol ma laga tegaya? Waa magac fiican loo codeeyo oo dowladdu ay qaadato. Inaan iraano magacaas waa laga fiican yahay, kanaa ka fiican, hiigsi iyo horumar iyo ammaaniya adeeg ayaa ka fiican, in laysku raaco oo dadku ay saas dhigtaan. Waxaan rabaa wararka kale ee magaalada Muqdisho iga soo gaaraya ayaan rabaa inaan kula wadaago. Waxaa la sheegay in madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh iyo madaxweyne Farmaajo uu ka shaqeynaya la taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin sidii layskugu keeni lahaa oo la wada hadal siin lahaa. Waa halhaynta ugu badan magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay niman ka socda xisbiyada iyo niman ka socda dowladdu inay shalay iyo doraad ay wadeen sidii layskugu soo dhaweyn lahaa madaxweynaha iyo nimankan mucaaradka. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed oo markay daawanaysa, waa mahadsantahay, thank you, thank you Nuur, waa maasha Allah.
Xisbiga dhalinyarada nabadda, maasha Allah, tankiyo waa wallahi xisbi fiican way, maasha Allah. Xisbigaas cid bini aadan oo haysto male. Magaca noo qari oo ku shirteganaa. Lacag waxaa la iska rabaa 20,000 ama 30,000, mana weyni. Waa dhalinyarada, waa hal qofaa bixin kara. Waa la shirteganaa. Waxaa la rabaa dhalinyaradu inay noqoto cudud xisbi inay noqotaa la rabaa. Ma aha inaan ku biirbiirno ree hebel, ma aha inaan ku biirbiirno xisbi hebel, ma aha inaan meel kale ku biirno. Dhalinyarada, xisbiga dhalinyarada qof ka maqnaan kara male. Qof walba oo dhalinyaraa loo baahan yahay, ka wax yaqaana iyo ka waxba aqoon, kulli waa loo baahan yahay. Xisbigaas ayaa dhalinyarada xisbiye furta dhe, nabadii nolol xisbi furta dhe, kuwaan mucaaradka xisbiye furta dhe. Dhalinyaradu waa inay tashtaan oo xisbi furtaan. Anigu fikirka aan wado oo qof walba muwaadin Soomaaliyada i daawanaya intaasaan rabaa inaan gaarsiiyo. Maxaa yeelay nabadii nolol raac, Himilo Qaran iyo meelahan raac, meesha kale dhalinyaradu way kala gogo'aysaa. Waxaa la rabaa dhalinyaradu in xisbi ay furtaan u wada dhan yihiin, kaalintoodana dalka ay ka qayb qaataan, hadday ciidanka ahaan lahayd, hadday booliiska ahaan lahayd, hadday dibadhiska ahaan lahayd. Waxaa la rabaa annakoo taageerana haddii xataa xisbigaas la dhiso, maaha in aan madax noqono, maaha in xisbigaasu ka shaqeeyo ciddii ku guulaysta xisbiga dalka sidii lagala shaqeyn lahaa oo cudud dhalinyaro loo heli lahaa. Taasna aada muhiim u tahay. Qof walba oo i daawanayana, maasha Allah, xisbiga dhalinyarada Soomaaliyeed, maasha Allah, maasha Allah, tanki waxaasoo dhan meesha waa ka maqan yihiin. Aad aad Allah ina sharaf. Waxaan rabaa marka arrintan marka la sheegayo oo magaalada laisla dhex marayo, ra-iisul madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh la isla keenaya. Waxaan rabaa bulshaweynta Soomaaliyeed inaan u soo bandhigo maxay soo kordhin kartaa, maxay soo kordhin kartaa inay heshiiyaan, inay wada hadlaan, maxay soo kordhin kartaa? Waagu wallaahi, waagu bilaahi, waagu tallaahi, aqoonta aan siyaasadda ka leeyahay magaalada Muqdisho aan kula wadaagaya. Waxaan kaa codsanayaa videoga share garee ee la wadaaga asxaabtaada si ay noo ogaado. Haddii kale waa iska soo afjarana. 10 daqiiqa haysatiin ee komediyadan joojiya. Videoga share garee, waa soo afjarana. Maxaa yeele daraaddiinaan live-ka hore uga baxay. Live-kaas waxaa uga baxay in dadka komediyada hadda waa arkaya xisbigada, xisbiga qabiilka. Muxiidiin, waa mahadsantahay. Xisbiga dhalinyarada waa mahadsantahay. Caana adigana thank you. Xisbi dhalinyaro waa loo baahan yahay. Khadiija, waa mahadsantahay, thank you. Kaafisa adigana sidoo kale, kaafisaladan waa mahadsantihin. Marka waxaan codsanayaa videoga share garee si aan marka arrintaas inin faahfaahiyo. Marka maxay soo kordhin kartaa la kulankooda? Maxay soo kordhin kartaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ayaa magaalada Muqdisho maalinta berita ah la rabaa in lagu kulansiiyo? Arrintaas uu dhexdhexaad ka yahay taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin, sida la ii sheegay, waa sida la ii sheegay oo warkaas xaqiiqa ahayn. Inkasta oo wararka magaalada iga soo gaaraya ay leeyihiin Fahad Yaasiin iyo Fahad Yaasiin iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waa kulmeen, waa wada hadleen sidii magaaladan loo dejin lahaa, magaaladana dhibaato iyo banaanbaxyo looga abuuri lahayn. Wararkaasoo dhan way soo gaarayeen, laakiin arrintan ah in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo nimankan mucaaradka la isku keenayo, arrintaas waxaan rabaa qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda inay ka codsanaya. Muxuu yidhi saaxiib Sidow Cumar Cabdirashiid ayaa soo wata xisbi weyn oo la dhaho yahay. Maxaa la lahaa magaciisa marka? Maxamed Cabdi Ismaaciil. Xisbigaas magaciisa ma hayno, waa noo soo gudbi kartaa. Waa mahadsantahay Shukri Laki, thank you. Marka waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya, maadaama videogii hore naga baxay. Videogii hore waa naga baxay, maxaa yeele komediyaal looma jeedin. 20 iyo 30 aa maraysiin, saasna u jarnay idinka daraaddiina u jarnay. Hadda waxaanoo kale ma akrin karnayn. Marka waxaan codsanayaa inaad videoga share garaysiin oo YouTube-ka meesha ka dhow saarayan subscribe saartiin. Maxay soo kordhinaysaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh oo kulmay? Maxay soo kordhinaysaa? Waay, waxaan rabaa inaan kula wadaago ee videoga share garee. Waa usii gudbanaa in marka hore arrintaasna magaalada Britain hadalhaynteeda laga wado oo laisku keenayo. Maxay faa'iida noo leedahay? Maxayse faa'iida nooga lahayn ummadda Soomaalida? Waa usoo bandhigaya. Maxaa yeelay waxaan rabnaa annaga faa'iidada wax noogu jirta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo magaalada Muqdisho. Wixii dan ugu jira ayaa dan noogu wada jirta. Qof walba intaasi ogaado. Maxaa yidhi? Xisbiga qaxa qaxootiga iyo fulida iftiin, muxuu yidhi, iftiinka hantida qaranka Soomaaliyeed Shariif wey kulaha. Waa mahadsantahay, tankii. Qof walba waa uga mahad celinaya commentigiisa. Waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, maadaama livekii hore aan jaray oo ininka daraaddiin aan u jaray. Maxaa yeele commentiyadan ma arkayo. Marka waxaan rabaa xisbigaan la leeyahay Nabad iyo Nolol iyo xisbigaan la leeyahay Hiigsi iyo Horumar iyo Ammaano iyo Adeeg.
Shacabka Soomaaliyeed ee dowladda taageersan waxay u baahan yihiin xisbi wada jir oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin. Waa haddii la dhisayo. Haddii kale waxaan leenahay dowladdu dhalinyarada waa iska taageersantee, nabadii nolol iska haysta. Haddii laakiin xisbi la dhisayo, waa in dhalinyarada Soomaaliyeed ee dowladda jecel, ee adiga iyo aniga iyo kuwa magaalada jooga iyo kuwa qurbaha jooga, ay qayb weyn oo libaaxay ka qaadanayaan sidii ay qayb uga noqon lahaayeen, qayb uga noqon lahaayeen. Qaybteeda micnaha qof walba waa inuu fahmaa, maxaa yeelay cudud male maanta xisbi maanta cudud haysta abeeraata ma jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jeceel ay dadka u qabaan ee Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay u qabaana loogu bannaan baxay. Xisbiyo maan ku jirin, ma ku jirin xisbi. Ma dowladda xilkeeni kuma jirin, ma dowladda lacag nagu siinaysa kuma jirin, laakiin jeceel ay dadka u qabeen ayaa loogu bannaan baxay oo la rabay in isbeddel dalkan uu ka dhaco, oo dadku qaar ay aaminsan yihiin in meeshii qabiil keliya uu haysto. Reer Muqdisho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer Muqdisho taalle ay ku yaalaan in sayidka agtiisa laga dhiso way. Maxaa yeele reer Muqdisho waa dad aad iyo aad u fiican. Maxaa yeele reer Muqdisho wax walba waa bedelayaan, wax walba waa bedelayaan. Magaaladan inay magaalo qabiil qabiil aysan lahayn oo dad Muqdishaawi ay degan yihiin oo caasimadii dadka ay tahay, mar walba diyaaray u yihiin in meeshaan qof walba uu yimaado. Puntland nin ka yimid ayaa xilka qabanaya magaalada Muqdisho, nin ka yimid gobollada dhexe ayaa xilka qabanaya, nin Hirshabelle ka yimid ayaa imaanaya xilka qabanaya. Bal warkayga dhegeyso, waa meel dimuqraadiya, dimuqraadi. Taas iyadoo la leeyahay mar walba madaxweyne Hawiya, madaxweyne Hawiya, madaxweyne Hawiya, ay waxay go'aansadeen inay taageeraan madaxweyne aan Hawiye ahayn. Bal warkayga dhegeyso, qof walba oo muwaadin Soomaaliya intaasi ogaada. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxay sameeyeen reer Muqdisho Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u bannaan baxeen inay taageereen. Xisbi kama jirin, waxba ma jirin. Hadda marka maxaa loo baahan yahay? Dowladdu waxaa looga baahan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed in qayb laga siiyo dowladda. Maxaa yeele dhalinyaradu qayb kuma jirto, dowladda qayb kama leh. Runtaa sheegay, dowladdu qayb kama leh. Xisbiyadan annaga waan u dhegtaaganaa, waan suganaa, laakiin waxaad ogaataa in la kala tegi doono oo taageerayaasha dowladda la kala bixi doono oo nin walba uu meel aadi doono. Maxaa yeelay taas haddaysan dhicin oo dowladdu aysan dhalinyarada ka siin xisbiga kaalin muuqata. Maxaa yeelay awal kaalin ma ahayn, dowladda waa la dhisay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa la dhisay. Hadda dowladdii dadka waa hormareen, horumarkii magaalada waa la gaaray, Al-Shabaab waa laga guulaystay, xisbiyaa la samaysanaya. Xisbiyadii waa inay dhalinyarada Soomaaliyeed qaybta ugu weyn ay dowladda ka qaataan. Maxaa yeelay anigu waxaan u dagaalamaya waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Xisbi loo wada dhan yahay oo dhalinyarada qayb weyn sida uu sheegay, laakiin ma sheegin ra-iisul wasaare ku-xigeen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu sheegay inay dhalinyaradu qayb ka noqon doonaan, dhalinyaradu inay qayb ka noqon doonaan oo madaxda sare ee ugu sarreysa dalka ay ka soo muuqan doonaan. Waa hadalkiisa isaga si u dhigay. Laakiin waxaan rabnaa, maadaama hadda dhalinyaro xisbi lahayn aysan jirin oo nin walba xisbi u furtay, qof walba xisbi furtay, qof aana xisbi furan aabeelaata ma jirto. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa laga rabaa, dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa mahadsantahay, thank you. Waxaan rabaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan. Bal warkayga dhegeyso, in dhalinyarada Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan. Maxaa yeelay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magaala horaana u sheegay dadka Soomaaliyeed, dad badanaa aqoon Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuwaana daawanaya markaa runta inii sheego, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninaa wuxuu moodaa inuu ku dhashay Cabudwaaq iyo Beled Xaaw. Wallahi ninaa mooda kuwaan i daawanaya kamid a, kuwaan i daawanaya oo taageersan dowladda xataa kamid a, kuwa mucaaradka iskaba dhaafa. War Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dastuurka dalka haddii lagu qoro, dastuurka dalka, ninkii magaalada Muqdisho ku dhisho Muqdishaawi ayaa xil noqon kara. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lambar one noqon lahaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ree, waa beri, waa Muqdishaawi. Meeshuu ku dhashay, meeshuu ku koray, guriguu deganaa, intaba waa weli waa dhisan yahay. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Nin ka yimid marka gobollada dhexe iyo nin ka yimid Puntland iyo nin ka yimid Jubbaland ayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku haystaa kursiga. Bal warkayga si fiican dhegeysa. Waxaan ka codsanaya inaad videoga share garaysiin. Marka waxaa loo baahan yahay marka qof walbo muwaadin Soomaalida ogow, reer Muqdisho waa dad dulqaad badan, aniga kamid a, waa dad dulqaad badan, waa dad aad iyo aad u fiican, waa dad aad iyo aad dowladnimada u jecel. Waa dadkii lala yaabo la yidhi war see u taageerteen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Maxay ku taageereen? 6 bilood ay ku taageereen, 6 bilood ayay ku taageereen. Waa saddexdii bilood ee Sheekh Shariif lagu taageeray. 3 bilood ayaa Sheekh Shariif lagu taageeray xisbigii maxkamadihii. Dadku reer Muqdisho uma baahna inaan talee fadhiisataa tiraay anigu nin fiicanaanay, anigu sidaanaanay, anigu waxaan qabanaya, anigu waxaan qaban doonaa. Uma baahna. Reer Muqdisho waxay ammaan u gudaan qofka wax qabta. 6 bilood ayuu ra-iisul wasaare ka ahaa dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Taasaa keenta maanta inuu madaxweyne ka noqdo. 6dii bilood uu ra-iisul wasaare dalkan ka ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxa uu qabtay wallaahi oo bilaahi talaan lagu qaban karin 2 sano, 3 sano lagu qaban karo. Martini ninkii dhisay isagu ahaa, isbitaal Martini ninkii dhisay isagu ahaa, isbitaalka curyaamiinta ninkii dhisay isagu ahaa. In la xasuusto dad curyaamiinoo ciidankii isagoo ka mid ah. Waxaan rabaa marka qof walba muwaadin Soomaalida ogow, reer Muqdisho waa mahadsan tahay, thank you, aadan kaaga mahad celinaya. Dadaa YouTube-ka subscribe saaray, aada waa mahadsan tahay. Qofka YouTube-ka subscribe saaray waa mahadsan tahay, asalaa loo noqonaya yiri, thank you. Marka waxaan rabaa xisbiyada la leeyahay dowladdu waa soo wadaa. Anigu sida aan qabo ma ahan xisbi nabadii nolol, micnaha sidaan qabo waa la soo wadaaba haddii lagu yiri. Maxaa yeelay dowladdu magacay leedahay, magacay la baxday, magacaas ku shirtagi leed. Haddaad maqasho xisbiyaa lasoo wadaa, waa magac cusub waay, magac cusub oo dadku cusub. Maxaa yeelay nabadii nolol lama cusboonaysiinayo. Laba nabadii nolol waa la yaqaanaa, dowladdaana ah nabadii nolol, waa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Bal warkayga dhegeyso. Haddaad maqasho marka xisbigii weynaa ee dowladda lasoo wadaa, waa xisbi ay labada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay ku heshiiyeen. Waa sida aan aniga qiyaasay ay ku heshiiyeen, haba la siiyo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaaraha inu laba xisbi inay ku shir tagaan oo laba weerar ay noqdaan Messi iyo Ronaldo. Marka waxaan rabaa in qof walba a idhaahdo dowladnimaa loo socdaa. Haddaad maqasho xisbi, dowladnimo waay. Adduunka haddaad aragto hadda Trump xisbi waay, Trump xisbi waay, madaxweynaha Faransiiska xisbi waay. Bal warkayga dhegeyso, xisbiga dalka qabta hadda Ingiriiska ra-iisul wasaaraha waa xisbi, kuwa mucaaradsan ninka ku dhegan waa xisbi. Xisbiyada weliga haddaa aragto xisbi waa waxaa dhisma dowladnimaa dhismata si aan la isku dhex yaacin, in xisbigaas dadka jooga dowladdu ay iyaka ay haystaan oo xilalka iyaka qabsadaan oo wax walba haddii taliyo ciidan iyo taliyo iyo xafiis iyo nadaafad iyo waxa dhan xisbigaa wada qaadanaya. Xisbigaas wuxuu noqon doonaa marka dambe lagu tartami doonaa xisbiga ugu waxqabadka fiican. Bal warkayga dhegeysa, xisbiga ugu waxqabadka fiican waa la codeynayaa. Waxaa la leeyahay xisbiyadii hore ee dalka soo maray ayaa mar labaad tartamaya. Waa dadka waa la tirinaya. Waxaa leeyahay xisbigan ayaa ugu boonti badan, xisbigaana ku xiga, xisbigaana ku xiga. Waxaa lagu kala tartamayaa waxqabadka dalka. Xisbi haddaa maqasho, annaga hadda waa ku cusubnahay maadaama burbur aan ka soo noqonay, xisbi dalkeena male. Haddaad xisbi maqasho sanadkan doorashada dambe ee soo socota, middaan hadda maaha, middaan hadda la qabanaya maaha, midda dambe waxaad arki doontaa xisbiyo lagu tartami doono dalka waxqabadkiisa. Maxaa yeele hadduu xisbi ku guuleysto, xisbiyada kale waxay ku tartamayaan dalka inay wax qabtaan oo dalka ay faa'iido soo geliyaan oo dalka dhaqaalo soo geliyaan oo waxyaabo badan ay furtaan si beri loo taageero oo la yihahdo waraa xisbigaana fiican oo dalka wax badan oo uu keensaday. Bal warkayga dhis, qof walba waa mahadsan tahay, warkaaga waa dhegeysanaya, thank you. Waxaan rabaa calooshaada ka hadashay Ubax, waa mahadsan tahay. Xaggee ka hadli lahaa? Waa mahadsan tahay. Aniga xisbiga cusub aan taageersanay, thank you. Marka waxaan rabaa qof walbo i daawanaya ogow in xisbiyada saas yihiin. Waan ka gudbayaa marka, waqtina ma hayo, waa soo gabagabaynaya, waqti ma hayo. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweyneyaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh ayaa la filayaa in berito ay shir kafool kafool iskaga hor yimaadaan. Waa sida wararka magaalada Muqdisho ay iga soo gaarayaan. Wax waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya. Marka waxaan rabaa warwarkayga dhegeysa uu yiri Axmed, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka qof walba oo idaawanaya, qof walba oo idaawanaya, maxaa faa'iida noogu jirta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh inay kulmaan? Shacabka gobolka Banaadir aan ka hadlaya aniga, shacabkaasa u hadla. Maxaa faa'iidaa noogu jirta? Waa zero. Wax faa'iidaa noogu jirta male. Maxaa yeelay waxay soo kordhin karaan male. Bal warkayga dhegeyso, inay iyaku heshiiyaan oo ismucaaradin, iyo kale dhexdooda dan ugu jirta, iyo kaa dhexdooda dan ugu jirta inaysa ismucaaradin. Markaa runta kuu sheego, laakiin faa'iido ma noogu jirto anaga.
Annaka faa'iido noogu jirto haba yaraatee la kulankooda iyo khilaafkooda haba yaraatee ma jirto. Hadday iskhilaafaanna faa'iido ma noogu jirto, hadday heshiiyaanna faa'iido ma noogu jirto. Annaga waxaa faa'iido noogu jirta, waxaan rabnaa qofkii dowladda la heshiiya, waxaan rabnaa inuu yidhaahdo kaalintaasaan qaadananaa, shaqadaasaan qabananaa, amnigaan ciidamada kala shaqaynanaa, waddooyinka sida loo furayaan ka shaqaynanaa, annakaa waddooyinka furana, dowladda waxaan ku biirinanaa aqligeennii, faa'iidadaas waa soo dhaweynanaa. Laakiin wax faa'iidaa oo meeshaas ka soo socota haba yaraatee male. Bal warkayga dhegeyso, wax faa'iidaa oo ka soo socota wallaahi ma jirto. Maxaa yeelay maxay soo kordhinay? Hadda intiinaan iyo uwax iyo intaa daawanay waxaan weydiinaya Ciise iyo kuwaan dowladda nabadii nolol taageersa, bal waxaa ii sheegteen oo ii soo qorteen hal mar waa in kaga jawaabayaa faa'iidada ay u leedahay gobolka Banaadir ama dowladda Soomaaliya la kulankooda. No way, no way, no way. Wax faa'iida noo soo kordhinaysa male. Adeer, waxaa midooba haddaa maqasho dadaa midooba ama dadaa heshiiya haddaa maqasho, waa dad laba awood leh. Heshiiskoodii Al-Shabaab kuma jabayo, heshiiskoodii Al-Shabaab kuma nusquumay, heshiiskoodii waddooyinka magaalada Muqdisho laguma furayo, heshiiskoodii doorasho loo wada dhan yahay oo qodka cof iyo cod dowladda kamaala shaqeynayaan. Faa'iidaday noo leedahay maxay tahay? Waxay noo lahay ma jirto. Adeer, ama shira ama isku imaada, aniga inii taala. Maxaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku daray? Aniga been ma inii sheegayo, anigu runtaa igu imaanay, runtaa igu imaanay. Maxaa yeelay waa la buubuuninaya. Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo madaxweyneyaashii hore ayaa shiraya. Ama maxay soo kordhinaysaa? Maxay soo kordhisay? Adeer, anagu iska haddaa kulantiin xataa oo 2 maalin kulantiin oo waddooyinka iska xirta daarubtiin. Adeer, anagu waxaan rabnaa magaaladaanu nabada, magaaladan Muqdisho oo nabadaa rabnaa. Anigu wallahi been ma inii sheegay, anu runtaa igu imaanay, anoo dowladda taageersan oo amniga iyo dowladda kala shaqeynaya oo nabadii nolol ah, wallahi xaqada igu imaanay. Anigu maahi qof oo iska hadla oo dadka waalwaalan oo kale oo meel walba dhinac u socda maahi. Anigu si saxa igu imaanay. War maxay iisoo kordhinayaan dhaqaalihii dalka? Ma waxaa maqlaa xisbiyo markay heshiiyaan oo waddamada kale xisbiyo markay heshiiyaan dhaqaalihii dalka hoos u dhacay, dhaqaalihii dalka hoos u dhacay. Xisbi markay heshiiyaan dhaqaalihii mucaaradkii iyo dowladdii heshiiy, dhaqaalihii dalka hoos u dhacay, faa'iido badanaa dalkii laga helay. May, kuwaan waxay soo kordhinayaan ma jirto. Wax ay soo kordhinayaan wadahadalkooda iyo imaanshahooda, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waxay soo kordhinaysa male. Maxaa yeelay magaaladan Muqdisho iyo shacabka iyo intaani daawanas iyo inta dabadda joogta waxaan rabnaa advantage wax noo soo kordhinay. Waxaan rabnaa hadday heshiiyaan Wadajir Al-Shabaab may u weerarayaan? Ma dowladda kala shaqaynayaan in si nabada dalkan loo dejiyo oo khilaaf dambe laga arag? Mayaa noo soo kordhinayaan? Waa maya. Adeer, runtaa fiican yaa dadka lala goyn. Waa kulmayaanoo waxaa la isku wadaa mucaaradkii dowladdii inay kulmaanoo wax bini aadana ay noo soo kordhinayso. Intay daawanaysana videoga share garee. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, beri maahe hadday wiig wada kulmaan inay annaka dhibaato noo noqoto maahe faa'iido nooma, sababtoo ah waddooyinka oo la xiraa dhib noogu filan, waddooyinka magaaladan la xiro oo dhib noogu filan. Iyakoo waddooyinka sii xirna ayaa waddada haddana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu u socdaa hoteelka ay ku shirayaan. Markii lagu yidhahdo waddooyinka waa xirnaanaysaa, maxaa faa'iida marka? Maxaa faa'iida? Waxa faa'iida male. Okay, madaxweynihi waa la soo kulmay, waxaa la yidhi okay, aan isdejino, wixii horena aan iska cafin. Okay, waa lasoo kala tegey. Maxaa faa'iida? Dalkii lacagtiina ma kordhin, ciidankii lacag looma qaybin, Al-Shabaab lama weerin, ma lagu heshiin in dalkan qof iyo cod la gaarsiiyo. Waay faa'iido? Waay faa'iido? Hadaa ku weydiinaya. Adeer, annaku barahan bulshada markaan furanay siyaasadda inaan baranno meelo badan ayaan ka fiirnaa qof walba faa'iida inay leedahay. Waa la heshiiyey, maasha Allah, alxamdulilah, waa la heshiiyey, alxamdulilah. Maxaa soo kordhay heshiiskooda? Maxaa soo kordhay? Axmed waa kaaga jawaabaya. Maxaa soo kordhay heshiiskooda? Axmed waa kaaga jawaabaya. Waa imaanaya Xamar hadduu Ilah yihahdo. Baraha bulshada iga arkaya, maxaa iga weydiinaya adi? Baraha bulshada iga arkaya Xamar markaa imaada hadduu Ilah yihahdo. Waxaan rabaa marka qof walbo ay daawanaya ogow intaas, intaas ogow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaas ogow. Wax ay dalkan faa'iido u leedahay maadam annaga faa'iido waxay noogu jirtaa ciidanko amniga ka shaqeeya, ciidankoo nimankan biskooladaha wata dilaya oo wax dilaya, markay dilaan la dilayo, in Al-Shabaab lagu guuleysto, in ciidankii la tayeeyo, in ciidankii tababarka loo qaado dib loo soo celiyo, deegaano badan lasii xoreeyo. Annaga taasaa faa'iido noogu jirtaa. Sheekh Shariif iyo Farmaajo kulmay wax ay faa'iido noo leedahay haba yaraatee ma jirto. Heshiiskooda wuxuu soo kordhinan karo ma jirto. Kala maqnaanshahooda wuxuu soo kordhinaya ma jirto. Adeer, intaas kaliya fahan. Kala maqnaanshahooda waxay noo soo kordhinayso ma jirto. Isku imaanshahooda waxay noo soo kordhinayso ma jirto. Waa zero. Adduunka markii cashar la dhigayo, waxaan rabaa qof walba inaan weydiiyo, adduunka markii cashar la dhigayo, cashirka qofka Ma waxaad cashir, ma waxaad taqaanaa lagu dhigaa, mise sheeka lagu dhigaa, mise wax aad ku faa'iidaya lagu dhigaa? Qofka cashirkaas inuu wax ka faa'iidaya loo dhigaa. Haddaad sheeko u dhigto, aad tiraahdo hooyaa baxday, jidkaasay soo martay, gabadhii islaan darisaa ka hor timid, gabar kalaa ka hor timid, mid kalaa ka hor timid, xaafadii Sacdiya is arkeen, Ubax Laki oo kale, Faaduma ay la kulantay. Maxaa faa'iida ay la kulantay, ay la kulantay, ay aragtay, ay la kulantay? Maxaa faa'iida? Maxaa faa'iida? Advantage male, advantage male. Adeer, haddaad mucaarad noqotiinna advantage ma lihidiin, haddaad dowladda taageertiinna advantage ma lihidiin. Dalkan shacabkaan nahay, wixii wax noo taraya ayaan ammaananaa oo isku keenan aan ka shaqaynana. Inaad isii dagaashiin iyo inaad heshiisiin oo wada socotiin oo diyaarad wada raacdiin waxay noo kordhinayso male. Adeer, aniga runtaa igu imaanay, runtaa igu imaanay, wallahi runtaa igu imaanay, runtaa igu imaanay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa laga sugayaa dalkan horumarkiisi iyo amnigiisi iyo sidii dalkan doorasho loo gaarsiin lahaan ka suganaa. Shaqadaasaan anaga uga fadhinaa. Nimankan mucaaradkaana meeshiina iska fadhiya, halkiina jooga, waxaad noo soo kordhinaysiin haba yaraatee ma jirto. Waxaan rabaa marka qof walba oo su'aali weydiinaya. Waa mahadsantahay tankii. Xisbiyada lasoo badiyo, xisbiyo badan oo haweenaa jira. Haweenkii hadda xilalkii bay ku mirqeen, xilalkii tirada ka bateen. Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka waa maamo. Guddoomiyaha ururka haweenka waa maamo. Bal warkayga dhegeyso. Wasiirka waxbarashada saasaa umalayna, wasiirka tacliinta miyaa mise waxbarashada? Saa umalayna, waa gabar. Marka dowladda xilal badanay ka hayaan dowladdu. Taliya ku-xigeenka booliiska labaadna waa Saki, waad ogtahay, waa xil badan haysin. Aada umahadsantihin. Marka waxaan rabaa, maya, dhib ma jiro. Maxaa dhiba? Wax dhiba meeshaan ma jiro. Maxaa dhiba? Maxay qaadi karaan? Waddo ma xiran karaan? Dagaal ma samayn karaan? War dalka yaa waqtiga laga lumin, shacabkana waqtiga laga lumin. La kulankiina waqti lumis wa, la kulankiina iyo aragtidiina waqti lumis waaye. Dalkan haddii faa'iido laga rabo, anigu waxaan ogahay mid aysan weligoodna ku heshiinayn. Waxaan rabaa batuulaha, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa in qof walba aan hal fariin meeshaan uga diro. Ogow, waxaa faa'iido noo ah markay intay isku heshiiyaan oo isla hadlaan oo yidhaahdaan dalkan waxaan ka shaqaynaynaa doorashadan socota, waxaan ka shaqaynanaa dalkan kulligeen inaan wada codeyno. Xataa faa'iida intaas kama imaanad, kama soo socoto. Waxay yidhaahdeen dooradan hal maalin ma lagu darayo, hal maalin ma loogu darayo, ma lagu qaban karo. Marka dowladdan inta ay socoto ma lagu qaban karo qof iyo cod ma lagu qaban karo. Magaalada Muqdisho looga qaban karaa, laakiin deegaanada la xoreynayo hadda oo ciidanka ay xoreynayaan oo la rabo oo maalin maalin ka dambe deegaano hore lasii qabsanayo, in codadka la gaarsiiyaa la rabo. Hooyada Bu'aala joogta inay codeyso waay, ay tiraado anigu ninkaana dooranaya. Sida dowladdu hadda ay ka shaqeynayaan guddiga doorashooyinka waa sidaas. Anagu sidaasaa arabnaa, meelana may meelan. Maxay noo soo kordhiyeen? Ha kulmina weligiina, ha kulmina daartiina, isdagaala, madaxa isla gala. Asxaabay, waa mahadsantihiin. Bal warkayga dhegeyso. Waa mahadsantahay tankii, waa halahayskayga. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso, waa runtiis. Bal warkayga dhegeyso. Maxaa yeelay waa kugu adkiidinaya, akiidi alla. Qof walba wuxuu ku leeyahay hadda waxaa kulmaya madaxweyne Sheekh Shariif iyo Farmaajo, maxay soo kordhinayaan hadday kulmaan? La kulankooda faa'iido male, la kulankooda faa'iido male. Isagoo faahfaahsanna beriyaan warbixinin ka siin doona hadduu Ilah yidhahdo. Waxaa ugu muhiimsanaa aan rabay inaan meeshaan uga hadlana waxaa waaye dowladdu waxay soo wadaa xisbigii weynaa, xisbigii weynaa ay dowladdu soo wadaa. Xisbigaas ma nabadii nolola, ma hiisi iyo horumar iyo ammaaniya adeega? Qof walba waxaan rabaa oo dhegtaaganaa, waa suganaa hadduu Ilah yidhahdo. Laakiin ogaada, xisbiga ay dowladda dhisi doonto haddii kaalinta dhalinyarada laga waayo, waxaad ogaatiin in ay dhalinyaradu ay taageeri doonin dowladda soo socoto. Maxaa yeelay waa la kala baxay hadda. Dowladdan waa lasoo gaarsiiyey hadafkii laga lahaa. Dowladdan meeshii laga lahaa taageero ha ahaato, baraha bulshada inaan ka taageerna ha ahaato, dowladdan meeshii laga rabo waa lasoo gaarsiiyey. Dowladdan iyadaa laga rabaa inay dhalinyaradu jaaniska ay siido markaan dowladda. Maxaa yeelay odayaala dowladda ka wada buuxa, wasiirada waa odayaal, shaqada ku hay waa odayaal, madaxtooyada ku wada shaqeeya waa odayaal. Dhalinyaro badan ayaa la rabaa dowladdu inay maamulo golaha wasiirada ku biiraan, madaxtooyada ka shaqeeyaan. Bal warkayga dhegeyso. Taasaan dowladda dambe ugu biiran hadduu Ilah yidhahdo. Wixii soo kordha waa in la wadaaga hadduu Ilah yidhahdo. Horaa loo soconayaa. Annagu nabadaan rabnaa. Waxaan rabnaa cid walba sharafay noo tahay in maamul in xisbiya la dhiso. Sharafay noo tahay, wallahi sharafay noo tahay. Maxaa yeelay xisbiyada lagu tartamaya adduunka waxaa lagu tartamaa yaa wax qabad fiican, yaa dalka faa'iida u leh, yaa dalka dhaqaale keenaya, yaa dalka amnigiis kor u qaada ayaa lagu tartamaa adduunka. Adduunka intaasaa lagu tartamaa, shacabkana saasay uga codayaan. Ingiriiska codeynaa ka bilaaban doonta oo xisbiyadu ay ku tartami doonaan. Maxaa yeelay Anaga waxaa faa'iida noogu jirtaa xisbiga shaqooyinka bixiya. Xisbiga shaqooyinka bixiya ayaa faa'iida noogu jirtaa oo shaqooyin badan abuuraya oo shaqooyinka canshuurta dadka laga yareynayo. Xisbiyadaasa la taageera dalka Ingiriiska. Waxbarta ee faa'iida ee ogaada waxaa xisbiya loo sameynayo. Najax, waa mahadsan tahay. Nabadii Nolol, soo dhowow, waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa marka qof walba ha ogaado xisbigaas ay dowladdu soo wado, waa ka war sugaynaa. Nabadii Nolol annaga waa nabad aan ku naqaanay dowladda, Nabadii Nolol aan ku naqaanay, laakiin xisbiga Higsi iyo Horumar iyo Ammaano waa waxa baraha bulshada ku jira, waxa baraha bulshada ku jira waaye. Waa sugi doonaa hadduu Ilaahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkan wuxuu sheegay in xisbigii weynaa ee dowladda lagu dhawaaqi doono maalmaha soo socda. Waxaan leeyahay marka qof walbo ogow, aan taageerno dalkan in xisbiya ka dhacaan, aan taageerno dowladdan si dalka loo gaarsiiyo amni. Dowladdan wax badan ayay mudan tahay in lagu taageero. Maxaa ka mid ah ciidamada lacagta loo kordhiyey, Al-Shabaab deegaano ka xoreeyey, Aldheere inay dileen, tiyaatarkii, isbartiibadii, wixii oo dhan. Dowladdan wax badan in lagu ammaano ayay mudan tahay, shaqo badan ay qabatay. Marka waxaan rabnaa inaan dhiirigelino annaga, taasaa dan noogu jirta. La kulanka Sheekh Shariif iyo Farmaajo dan ma noogu jirto, wax dan ay noogu jirto ma jirto. Haddaan nahay shacab, annaku wixii wax noo qabtaan ammaanana hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan leeyahay qof walba oo i daawanaya, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, wixii kusoo kordha leefkeeda dambe hadduu Ilah yidhahdo, waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdalle hadduu gadaal ka soo galo, waa mahadsantaha walaalkii macani.